Barakaatu. Maalin wanaagsan, Soomaali weyne, meelba aad joogtaan. Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin fiican tihiin biidni illaah. Casharadeenii xuruuftaan isticmaalno maalinlaha ah ayaa inoo socda. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. For, you, he, with, on, do, say, this, they, at, but. Markaynu ku ceshanaa: for, you, he, with, on, do, say, this, they, at, but. Haddana sentencekeenu gashanaa. This is for him. This letter is for him. You are my friend. He is your uncle. She want to go school with you. I watch a news on my phone. Do you know them? Say something now. This is my old town. They are out for a while. Can you help me at the house? We are closed but can open again. Haddaynu fasiranaa. This letter, warqadan, is for him, isagaa leh ama isagay ku socotaa. You are my friend, adigu waxaa tahay saaxiibaday ama saaxiibkay, labi dhadig marba waxaa tahay. You are, he is your uncle, isagu waa adeerka ama abtiga. He is your uncle, isagu waa adeerka ama abtiga. Sida annaga Soomaaliya abti adeer u dhahno, Carabigana khaal iyo cam u dhahaan, Ingiriisku labadaba waa isla mid, waa uncle. Hadduu yahay, maxaa lagu kala saaraa? My father side, my mother side, taasaa la leeyahay. Hadday noqoto aunt oo eedada ah, my father side, my mother side aa leedahay, waa dhinaca hooyo iyo dhinaca aabe, laakiin labadaba adeeraa isla dhahaa iyo eedo. Marka he is your uncle, isagu waa adeerka. She want to go school, iyadu waxay doonaysaa inay iskuulka aado, with you, adiga inay iskuulka kula aaday rabtaa ama kusii raacdo. I watch a news on my phone, waxaan ka daawadaa warka taleefankayga. I watch a news, warka waxaan ka daawadaa, on my phone, taleefankayga. Do you know them? Ma garanaysaa iyaga? Do you know them? Iyaga ma garanaysaa? Say something now, wax dheh hadda. Say something now, wax dheh hadda. This is my old town, tani waa magaaladeydii hore, magaalo aan hore u deganayo ka guuroo kaleeto. This is my old town, tan waa magaaladeydii hore. They are out for a while, iyagu bannaankay jiraan cabaarba. They are out, waxay jiraan dibadda, for a while, cabaarba dibaddii ku maqan yihiin. Can you help me? Ma iga caawin kartaa? At the house, guriga ma iga caawin kartaa? Can you help me? Ma iga caawin kartaa? At the house, guriga ma iga caawin kartaa? We are close, waanu xirnay, but, laakiin ama siday ahaataba, can open again, waan furi karnaa mar kaleeto. Waxay noqon kartaa dukaan, waxay noqon kartaa supermarket, waxay noqon kartaa library. Hadda waan xirnay, laakiin waa furi karnaa haddaad wax uga baahan tahay. We are closed but can open again, waan xirnay laakiin waan furi karnaa. This letter is for him, warqadan isagay ku socotaa. You are my friend, adigu waxaa tahay saaxiibkay ama saaxiibaday. He is your uncle, isagu waa adeerka ama abtiga. She want to go school with you, waxay doonaysaa inay iskuulka adiga ku raacdo. I watch news, waxaan ka daawadaa warka, on my phone, taleefankayga. Do you know them? Ma garanaysaa iyaga? Say something now, dheh wax hadda. This is my old town, kani waa magaaladeydii, tani waa magaaladeydii ama kani waa magaaladeydii hore. They are out for a while, iyagu dibadday jiraan, cabaarahanba dibadday jiraan. Can you help me at the house? Ma iga caawin kartaa guriga? We are close, waanu xirnay, but, laakiin ama siday ahaataba, can open again, waan furi karnaa mar kale. Intaasaynu kusoo gabagabaynana casharkeena maanta. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Hala dadaalo, waxa la barto. Hala dadaalo, waxa la barto. Kheyr badanaa idiin rajeynaa kulligiin.
Baaraka Allahu fiikum jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.